Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Imaaraadka Carabta oo maanta magaalada Muqdisho kasoo dejiyay diyaarad wada gargaar lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Dowlada Jabuuti oo diiwaan gelisay kiis cusub oo coronavirus la xiriira. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo amar siiyey wasiirada qorsheynta iyo arrimaha gudaha iyo gargaarka. Faahfaahin kasoo baxeysa qarax khasaare geystay oo maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo faahfaahsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay kasoo dejisay diyaarad sida gargaar lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Imaaraadka Carabta ayaa diyaaradii ugu horeysay ee sida qalabka caafimaad waxay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Gargaarkan caafimaad ayaa ah mid loogula tacaalayo dhibaatada cudurka coronavirus. Diyaaradan ayaa sitay 7 tan oo gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday Soomaaliya iyo 20 tan oo WHO uga deeqday Soomaaliya, iyada oo agabkan caafimaad lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka caawineysaa in ay qalabeyso goobaha lagu daweynayo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, iyada oo sidoo kale uu u suurtagelin doono shaqaalaha caafimaadka inay sii dardargeliyaan la tacaalidda cudurkan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana horey magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe uga dejisay gargaar loogu talagalay coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar waxa uu siiyey wasiirada qorsheynta iyo arrimaha gudaha iyo gargaarka. Kulan ay qadka internetka ah ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka u nugul ee cudurka uu ku yeelanayo saameynta dhaqaale. Guddiga ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixintii ugu dambeysay ee xaaladaha COVID-19 ee dalka, dadaalada lagu jiro xakameynta faafitaanka, caqabadaha iyo fursadaha jira, waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, hanaanka wadajirka loo baaro ka hortaga khatarta bulshada ugu imaan karta cudurka safmarka ah ee coronavirus. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka gudoominaya ayaana faray wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha, hay-adaha dalka ka howlgala ay ku wargeliyaan inay gargaaraan dadka danta yar ee dhibaatada kasoo gaarayso saameynta COVID-19. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay ama uu ka codsaday inay qeybtooda ka qaataan kaalinta ama la tacaalidda cudurkani coronavirus, sidoo kalena ay kaalintooda ka qaataan dadka danta yar ee saameynta ba'an uu ku yeelan karo COVID-19. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana sidoo kale guddiga faray in ay sare loo qaado wacyigelinta bulshada, iyada oo ay ka qeyb qaadanayaan culimada, dhaqaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada. Guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 oo dadaal xoogan ugu jira ka guuleysiga cudurka dunida dhibaatada ba'an ku haya ayaa ku guuleystay fulinta qorshaha ama qorshayaal badan oo qeyb ka qaadanaya yareynta faafitaanka COVID-19. Ugu dambeynna daawadayaal, qarax gelinkii hore ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo baxayaan faahfaahino. Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo gelinkii hore maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ahaa miino dhulka lagu aasay, waxaana la sheegay in lala damacsanaa gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Waxa uuna dhacay qaraxa markii gaariga Cabdibilaaha ah oo ka gudbay goobta lagu aasay miinada. Qaraxa ayaa geystay khasaare kala duwan, waxaana kamid ahaa in dad saarnaa mootooyin ay waxyeelo kasoo gaartay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxa ayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook iyo weliba website-ka ayaad kala socoteen. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen iyo wixii kusoo kordhana waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo 3 saaci bar habeenimo kasoo gala mawjada 102.2 megahertz. Dhanka kaamirada barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaale waxa uu ahaa Fu-aad MMC. Nabadgelyo.